Wax yar isdul taago ujeedka kulanka. Kulankan wuxuu daaran yahay sida meesha aan kusoo bandhignay ama casumaadda aan iisoo diray baan ku sheegnay. Horta wada tashi inaan idinkala tashanno adeegyada hay'adda NIRA ay u hayso waddanka ka hayso iyo sidii adeegyadaas iyo adeegyada idinku ah shacabka u haysaan sidii la isugu xiri lahaa. Sidaa ka war haysaan waddanka ama kulamadii horeba aan uga hadalnay, arrimaha aqoonsigu waxay ahaayeen mushkilad muddo soo jirtay waddankeena oo dhan. Intii dowladdu ay jirtay waxbaa inoo shaqaynayay, intii dowladnimadu inaa ka burburtay oo dowladiska aynu ku jirnayna dowladdu marba heer ayay soo maraysay. Maanta waxaa la joogaa oo dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay, iyadoo laamaheedii kala duwan aan iskaashanayno, in la sameeyo nidaam aqoonsi oo sharci ah oo la isku halayn karo oo la hubin karo. Nidaamkan waxaan u malaynayaa kulankii horena waynu kusoo bandhignay systemku ku dhisan yahay. Waxaan maanta mar labaad idiin soo bandhigaynaa system la yidhaahdo Hubiye. Hubiye waxaa tiimka farsamada sharixi doona. Waa system aad uga faa'iidaysan kadhaan inaad ku hubisaan qofka aa adeegga siinaysaan inuu yahay qof diiwaan gashan, aqoonsi la isku halayn kara haysta. Berrito aad dabageli kadhid oo aad dhihi kadhid qofkan adeegga siiya wuxuu ahaa qofkaas la yaqaan oo magacaa leh oo kaarkaas haysta oo nambarkiisu saa yahay. Nidaamkaas Hubiye oo ay hay'addu muddo ka shaqaynaysay waxaan ugu talagalnay adeeg bixiyayaashayadu inay uga faa'iidaystaan in aqoonsiga aan bixinno lagu hubiyo. Adduunkana waxaa jira maaragtay requirements marka aqoonsi laga hadlayo. Aqoonsigu kow waa inuu yahay wax qof kasta uu heli karo. Aqoonsigu labo waa inuu yahay wax la hubin karo. Aqoonsigu haddaan la hubin karin aqoonsi maaha. Aqoonsigu saddex waa in uu maaragtay ay jiraan mabaadii ilaalinaysa xogtayda. Nidaamkan Hubiya waa arki doontaan, qofka xogtiisa si fudud laguma heli karo. Qofka adeeggeeda ka soo doonta oo idiin yimaada waxaa uga baahan doontaan inaad ka heshaan ogolaansho. Ogolaanshahaasi maaha mid afa, waa mid system ah. Waxa weeyaan tiimka farsamada idiin sharxi doona sida systemkaas u dhacayo. Marka waxaan rabnaa maanta annagoo ku kalsoon inaad dee shaqo wanaagsan waddanka u haysaan, shaqo baaxad leh, shaqo maaragtay u baahan maaragtay hanti lagu kala iibsanayo, maaragtay documenti sharciga lagu sameynayo, shaqada baaxaddaa leh oo shacabka u haysaan. Waxaan rabnaa caqabadihii idin haystay inaan idinla xalilo ee dhinaca aqoonsiga idinka haystay. Marka taas waxaan is leeyahay annaga iyo wasaaradda cadaaladda oo iskaashanayna inaan maaragtay arrintan aan maanta idiin soo bandhigno haddii Ilaahay idmo. Waxaa jiri doona kolley dee wareegtooyin ayaa soo bixi doona qaabka loo wada shaqeynayo iyo waxyaalahaas oo dhan. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno idinkuna aad taladiina iyo tusaalihiina aad ku darsataan. Taas marka waxaan rabaa waa tan ujeedka kulanka. Annaga hay'ad ahaan waxaa laga yaabaa dhowr waxyaaloodba in la isweydiiyo. Midda koowaad waxaa in la is yidhaahdo nimanku dad bay diiwaan geliyeen, dadkiina ID-gii weli looma daabicin. Kulan horena waa ka idhi, maantana waa ku celinayaa, ID-ga waa daabacaynaa. Haddana ID-gii qofku waxyaalo uu kaga maarmi karo ayaan u siinaa oo uu ka mid tahay shahaado ay ku qoran tahay sagaalkiisa nambar. Sagaalka nambar sida adeeg loogu helana oo adduunka waddamada waddamo horumaray ayaa waxay ku qoraan qofka waraaq ugu qoraa nambarkiisa, nambarkaasaad leedahay, waraaq baa loogu qoraa. Waxaa kaloo loo diyaariyey infrastructure-kii kale ee lagu hubin lahaa nambarkaa la siiyey, sababta xogtii oo dhan waxay ku jidhaa nambarkaas. Marka annaga waxaan diyaarinaa hadda infrastructure-kii sagaalka nambar lagu hubin lahaa, horta waa diyaarin. Saas oo ay tahay waxaan rabnaa inaan qof kasta siino ID card haddii Ilaahay.
Waana arki doontaan dhowaan iyadoo qof kasta oo la diiwaan geliyey uu ID kaarkiisa idiin la yimaado, insha Allah haddii lahayd. Taana waa war farxad leh oo aad maaragtay aad ku farxi kadhaan. Maanta halkan markaan ka baxo waxaa imanaysa oo soo dhaweynaynaa diyaaraddii siday mashiinadii iyo kaararkii lagu daabacayey, mashiinadii kaararka daabacayay. Kaararkiina already way yaallaan oo waxay sugayaan mashiimadaas keliya ayay sugayeen. Marka Ilaahay idankiis shaqadaas waa shaqo gabagaba ah. Marka taas waxaan rabaa inaan taas halkaa ka caddeeyo. Midda labaad waxa weeye, waxaa laga yaabaa in dadku qaybtooda ay is yidhaahdaan, war adeegan dad Soomaaliyeed baa loogu talagalay, Maxamar buu ku egyahay? Annaga adeegan Xamar keliya looguma talagelin, waa adeeg dadka Soomaaliyeed. Meel kasta oo Soomaali ay degan tahay ee la gaari karo waa gaarayna. Dowladda Soomaaliyeed ay awood u leedahay ay ka taliso. Maamul goboleedada xafiisyadeedii ayaa hadda waxay marayaan gabagabo. Insha Allah haddii Ilaahayna dhowaanna waan furaynaa. Sanadkan intuusan dhammaan waxaan rabnaa xafiisyada intooda badan inay furmaan haddii Ilaahay idmo. Waa taasna insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaan rabaa inaan halkaas aan ku address gareeyo. Waxaan kusoo koobayaa, akhyaaray, maaragtay wax kasta oo la bilaabo waxay leeyihiin caqabadooyin, waxay leeyihiin maaragtay waxay leeyihiin fursado labadaba. Waxaan rabnaa inaan fursadda haysano aan ka faa'iidaysano. Maanta waxaan diyaar idinla lahay dadka adeegga aa siisaan oo idinka adeegga idiin soo doonta. Waxaan diyaar idinla nahay haddii aad tirahdid anugu maalintii waxaan u adeegaa 100 qof, haddaad tirahdid, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kuu keeno qof kula shaqeeya, qalabkiisii dhammaystiran. 100-kaaga qofba maalin kasta in ID card ay helaan baan kuu ballan qaadaya. Weliba waxaan ku darayaa, dadkaasi haddaysan awoodin, $5 baan qaadnaa, haddaysan awoodin in free lagugu diiwaangeliyo oo aan qofka lagu dhibin adeega. Waayo annagu waxaan aaminsannahay oo naga go'an adeega dowladda dadka inaan lagu dhibin, qofka inaan maaragtay inaan lacag lagaga raadin. Annaga waxaa madaxduna fartay adeegga aan dalka u hayno inaan dadka u fududayno. Waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inaan idiin ballanqaadno oo ballanqaadka waa haysataan, tiimka idinla shaqaynayana waa insha Allah haddii Ilaahay idmo kala soo xiriiri kadhaan. Haddaad tidhaahdeed 100 qof baan maalintii adeeg u qabtaa, qof baan kuu keenaynaa isaga iyo qalabkiisii. Adeegana dadkaas hadday yidhaahdaan ma awoodno, waa laga dhaafayaa khidmaddaas insha Allah haddii Ilaahay. Marka taas waa ballanqaadkan halkan ka waxaynayo. Waxaan rabnaa, aan codsanaynaa in nala kala shaqeeyo laba arrimood. Kow, dhibaato waxayna ka haysataa aqoonsi la'aanta. Aqoonsiga baan idiin keennay, aqoonsiga nagala shaqeeya. Annaga wasaaradda cadaaladda insha Allah haddii Lahayd waa iska kaashanayna. Number two, wacyigelinta. Muhiimadda aqoonsigu uu leeyahay idinkaa yaqaana, idinkaa dhib idinka haysataa. Waxaan rabnaa wacyigelintana inaad nagala qayb qaadataan. Qofaan la aqoon maanta waxaa laga yaabaa, qaadigiina waa joogaaye, dad waddanka waa la kala tegey, ninba baasaboor gooni u qaatay, bahaa la kala noqday, baasaboorrada magacyo kala duwan baa lagu qaatay. Markii la isgariifay in dhaxalkii la isku qabsaday soo ma jirto? Marka waxa weeyaan waxyaalahaasoo dhan waxaa keenaya in aynaan asaaskii markii dowladdu ina ka burburtay, in asaaskii ina ka burburay oo aqoonsi la'aan ayna ku dhacday. Marka taas waxaan rabnaa inaan insha Allah haddii Ilahay waxyaalo badan oo aan problemna ka haysto inaan uga baxno, idinkuna aan idinka kaashanno, idinla kaashanno cid kasta oo dowladda ah iyo cid kasta oo private ah. Annagu kulamadan aan la gelaynay, waa kala xaajoonaynay, waa kala hadlaynay waxaan qabanayno. Waxaana rabnaa, waxaa la xalaal maalin cad baa la qashaa, waxaan wadno halkaasaan soo dhigayna. Marka waxaan rabnaa sidaa furan oo aan idinkula soo bandhignay inaad noogala shaqaysaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Shaqadaas aan wadno, shaqadaasi waa shaqa aan qaranka u hayno, waa shaqa aan idinka inii hayno. Marka waxaan rabnaa inaad saa u qaadataan. Warka waan badiyey, waan idinka mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.